Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulantii wacaana wanaagsan daawadayaal guud ahaan baa meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Madasha Kalsan oo si toosa uga daawataan Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Toddobaadkan iyo barnaamijka Madasha Kalsan, daawadayaal, waxaanu jecel lahay inaanu kusoo qaadano, sidaynu ka warqabno, usbuucii ugu dambeeyey mudaharaadyo isbedel doona ayaa ka socday dhinacaas iyo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Dhacdooyin badan oo xagga ammaanka laftigooda ayaa isa soo tarayey iyadna maalmihii ugu dambeysay. Haddaba si aan isbedel doonkaas iyo guud ahaanba xaaladda dalka Jabuuti aan uga wareysano, waxa aanu khadka Skype-ka si toosa hadda ugu jira Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo ku sugan dalkaasi Canada, gaar ahaan magaalada Ottawa. Aad iyo aad ayaan Sheekh Cabdiraxmaan kaaga mahadnaqaynaa kasoo qaybgalka barnaamijka Madasha Kalsan iyo stuudiyaha iyaga magaalada London khadka Skype-ka. Waxaana jeclahay marka hore inaanu kusoo dhaweyno. Fadal, Sheekh Cabdiraxmaan.
Okay, walaalkay Faysal, aad baad u mahadsan tahay, jazaak Allah khayr. Kalsan TV aad baan ugu mahadinayaa fursadda ayna siisay oo dadweynaha wax ugu sharxi karno. Dadweynaha Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan iyakana waxaan ku leenahay waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waan dhowahay, walaalkay.
Waa hagaag, Sheekh Cabdiraxmaan, aad ayaan kaaga mahad celinaynaa mar labaad. Sidaynu ka warqabno, isbedelo guud ayaa ka socday dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan caasimadda iyo hareeraheeda. Adiguna dadka isbedel doonka ayaad hormood ka ahayd. Bal wax yar nooga taabo dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey iyo xaaladda hadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti guud ahaanba.
Jazaak Allah khayr, walaalka Faysal. Waxaa bilaabatay 2 usbuuc ka hor ama wax ku dhow 9 cisho. Waxa uu soo dhigay inan dhalinyaro ah oo ciidamada cirka ah oo gadooday oo kadibna aaday dalka Ethiopia si u weydiisto maaragtay qaxooti amba isdhiib siyaasadeed. Dowladda Ethiopiana ay kusoo celisay gacanta Jabuuti. 2 bilood wax ku dhow ku xidhnaa, marna xabsiyada ciidamadu ay leeyihiin, marna ku xidhnaa xabsiga dhexe ee loo yaqaana Gabood, oo ah xabsiyada dunida ugu xun, ugu qaabdaran ka mid ah, Geeska Africana ugu qaabdaran, oo kii Jigjiga ka jirayay ee loo bixiyey xabsi Ogaadeen u dhow. Anigu sanad iyo badh baan ku jiray, aniga iyo laba nin oo aqoon-yahana oo Cabdiraxmaan Barkhad Good doctor la dhahdo iyo sheekha la dhahdo Sheekh Giire. Labadaa nin oo aqoon-yahan waaweyna ayaan kula jiray xabsiga 13-kii, 14-kii. Markaas waan naqaanaa xabsigan waxa uu ka dhigan yahay. Meeshaas buu ku jiray zinzaano yar oo la dhahdo 12, waa 12 qol oo yar yar oo qol walba kaniifkii iyo isku furan yihiin qolka uu qofku seexanayo. Halkaas buu kasoo sawiray kadib markii uu waayey gargaar xaaladda uu ku sugan yahay maanta, 2 bilood oo mucaamalad xun lagula dhaqmayey, 2 bilood oo lala hadli waayey, 2 bilood oo jirkiisa oo dhan wuxuu lahaa, sida uu maanta warka u sheegay, wuxuu lahaa xasaasiya buu jirkiisu lahaa, allergy. Marka allergiga iyo xasaasiyada iyo meesha uu degan yahay jirkii baa faxay oo wada noqday maaragtay waxaad arag la taswiiraha lasoo dhigay. Taas buu ku baahiyey maaragtay adduunka oo dhan. Kadib waxay keentay habba waxaa loo yaqaano kicitaan bulsho ayay keentay. Dadka oo markii horeba xaalad adag ku jiray oo corona ka dhashay oo dhaqaale xumi ah, xaalad kaneeco ku jiray, dadka oo marka horeba gaajo iyo faqri an ballaadhan ku jiray, wixii oo dhan baa isbiirsaday. Markay taswiirtaa arkeenna, shacbigii iyagoonan isla hadal bay mar quraatee ay goosteen xadhkaha. Dadweynuhu way kaceen, way baxeen, waxay ka baxeen caasimadda meelo badan, waxay ka baxeen gobollada dalku ka kooban yahay oo ilaa iyo shana. Arrintaas waxay keensatay nidaamka dalka xakuma argagax siyaasadeed iyo argagax amni oo security ayay ku keentay. Waxaa war cad war aan haynaa inay aqalka laga xakumo dalka, dadka degan, dadka dalka degan meesha laga xakumo Jabuuti, inay codkayga lama maqlaya miya?
Waa lagu maqlay, si fiican baa lagu maqlay, haye.
Inay aadeen, ay tageen xerooyinka ciidamada oo lagu ilaalinayay. Cabsida intaa leeg bay gaadhay, sida wararka qaar aan ku hayno oo dad ay noo soo sheegeen magaalada Jabuuti dhex fadhiya oo arkayay. Marka waxaas oo dhan waxay kutusaysaa Argagax siyaasadeed iyo mid amni oo security inuu dhacay. Inankaas Fu'aad maaragtay Yuusuf Cali, haddana waxaa dhacday inuu helay maaragtay la tacaatuf iyo lalabkac badan oo ka dhacay dunidoo dhan, dadka reer Jabuuti, kadibna ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Haddana waxa uu galay iclaamkii iyo warbaahintii caalamka ayuu galay. Waxa uu galay iclaamkii Ingiliishka ku hadlayey ee reer Yurub, wuxuu galay iclaamkii ku hadlayey afka Faransiiska. Kadib arrintaas way sii kordhay oo warbaahintii Soomaaliyeed, tii shacbigu lahaayeen caadiga oo Facebookyada iyo meelaha shacbigu ka wada xidhiidhaan, iyo tii idaacadaha telefishinka sidii oo kale ayuu galay. Markaas waxay noqotay qadiyadii qadiyadaan u bixin karna qadiyadda saacadan ee maanta taagan. Marka Jabuuti waxaa soo baxay systemku nidaamkii uu qarinayey oo dadka Soomaaliyeed, dadka reer Jabuuti qaarkood, reer Jabuuti aad bay ogyihiin, oo uu kaga qarsoonaa daaha dabadiisa uu wuxuu doona ka qabanayay baa dibadda u soo baxday. Marka waa la qaawiyey nidaamkii siyaasadeed ee Jabuuti ka jiray oo Ismaaciil Cumar uu hogaaminayay. Arrintu waa taas weeyaan walaalkay, waxa maanta Jabuuti ka jira ee kiciyey waa suuraddu waa taas.
Aad iyo aad. Aad iyo aad Sheekh Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Marka laga yimaado arrinta hadda taagan ee kacdoonka aad ku tilmaanteen sii kicisay sida Duuliye Fu'aad, idinka Sheekh Cabdiraxmaan ahaan waxaa jiray saad ka dhawaajisayba in aad adiga iyo culimo kale oo badan oo uu ka mid ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good iyo sheekh kaleba aad xabsi ku jirteen. Marka xabsigan hadda dowladda Jabuuti ay dhigtay duuliyaha ay dhigtay iyadoo dembiye kala duwan ku eedeynaysa, miyaan la odhan karin waxaad uga faa'iidaysateen arrinkaas, aad uga faa'iidaysateen oo kacdoonka si aad shacabka reer Jabuuti u kicisaan?
Horta kacdoon marka dadku ay kacayaan lama kiciyo. Cilmiga siyaasadda, gaar ahaan cilmiga tawraddu maanta fiqi bay leedahay, cilmi bay leedahay. Cilmiga kacaanku wuxuu sheegayaa dadku way kacaane lama kiciyo, dadku way dareemaane lama dareensiiyo, dadku way diiraane lama diiriyo, dadku way ogaadaane lama ogeysiiyo, indhay qabaane indho looma noqdo, dhegay qabaane dhego looma noqdo. Dadku waa labo: hogaamiye siyaasadeed iyo mid siyaasiyan la hogaaminayo. Hogaamiyaha siyaasadeed markuu fashilmo, shicibku gacantay ku qaataan siyaasadooda. Hadday waayaan meelay ka neefsadaan, waxay ku neefsadaan nidaamka la dhahdo habba. Iminka Jabuuti kama jirto revolution maaha, waa habba. Habadu waxa weeyaan waa intifaada, waa kacaan, waa loola kacay, waa la cadhooday. Way isku bedeli kartaa revolution haddii la sixi waayo oo la samayn waayo reform politic oo siyaasadda Ismaaciil Cumar sidaan sheegi doono mar haddaa su-aashaan ka faa'iidaysto, hadduu sixi waayo dadku waxay isku bedeli doonaan sidaa aan sheegayo. Marka arrintani arrin ku xidhan siyaasi maaha. Anigu waxaan aaminsanahay siyaasiga aqoon-yahanku shicibku daba socdaa, shicibka ma hor socdo. Arrintaasi waxay ka dhacday adduunkoo dhan. Isbedeladii ka dhacay Yurubta bari, isbedeladii Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Maraykan ka dhacay, isbedeladii dunidoo dhan gaadhay, ma uu hogaaminayn dad. Dad baa dhahdaa waa in la hogaamiyo isbedelka. Isbedelka waxaa la hogaamiyaa markuu yahay reform, islaax markuu yahay, laakiin markuu yahay kacitaan, shacbigaa hogaamiye madaxda. Marka maanta dadka kacay waa shacbigii caadiga ahaa oo gaajo iyo maaragtay dareen uu kiciyey ee maaha Fu'aad. Waa namuudaj, waa tilmaam uun dadku ay arkeen, laakiin arrimahan waa arrimo sii yaalla wey walaalkay.
Aad iyo aad.
Jazaaka Allah khair.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Waxaynu ognahay Sheekh Cabdiraxmaan waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti inay ka jiraan asxaab siyaasiya oo xataa marka doorashooyinka la galayo iyagu tartama, ayagoo oon asxaabtaasi ayna kacdoon shacab ayna ku baaqin, ayaad idinkoo culimmadii weliba gaar ahaan aan carabka ku dhufto adiga iyo Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good aad ummaddii reer Jabuuti aad kiciseen. Miyaan la odhan karin dhibta halkaa ka dhalata idinka ayaa mas-uuliyaddeeda dhabarka u ridanaya?
Waa su-aal fiican, laakiin ma jirtaa inaan dadka ku orannay kaca? Waxaan orannay xaqiina doonta. Waa inaan kala saarna kaca iyo xaqiina doonta. Waxaa la idhaahdaa doqon baan xaqiisa doonin, waxaa la idhaahdaa dareen la'aan baan dareenkiisa doonin. Taasi waa kow. Laba waxa weeyaan axsaabta siyaasiyiinta madaxdooda o dhan way hadleen, xisbiyadoo dhan way hadleen. Xisbiga ARD la idhaahdo oo hogaamin jiray hogaamiyihii isbedel doonka ahaa ee Axmed Diini, madaxdiisu way hadashay. Xisbiga AMRD madaxiisu uu hadlay, xisbiga RAD madaxiisu uu hadlay, xisbiga la idhaahdo Model madaxiisu uu hadlay, xisbiga Furiid la yidhaahdo madaxiisu uu hadlay. Xisbi aanan hadal ma jiro. Aqoon-yahanka dalka oo dhanna way hadleen.
Hadday alxamdulilah igaraa noqdo, hadday yihiin dibad joog iyo hadday yihiin daljoogba way hadleen. Marka annaku waxaan ka mid nahay dadka hadlay baan ka mid nahay. Waa suurtagal inaan dadka qaar ka dhawaq dheer nahay. Gabadha maaragtay activistiga ah ee raadiyo Bukaaca xakunta way hadashay. Inamada la yidhaahdo dhaqdhaqaaqa wadaniga ah way hadleen. Inamada la yidhaahdo Jabuuti anaale way hadleen. Dadka la yidhaahdo maaragtay xorriyad udirarkoo dhan qof aan hadal ma jiro, gudo iyo dibadbaba. Laakiin waa laga yaabaa inay Soomaalidu maqasho ninka dhawaqa dheer la yaqaanaan ay ku yaqaaneen dhawaq kaloo ahaa inuu ka shaqaynayay dacwadda iyo diinta. Marka taasi waa middaa wey. Midda labaad intaan ka bixin, axsaabta siyaasiga ee Jabuuti waa labo: xisbiyaal aan shacbiyad lahayn oo kartoon iyo ictiraaf la siiyey, iyo xisbiyo bilaa shacbiyad ah. Arrintaa mar dhowr goor baan ka hadlay. Adduunka dhinaca qaanuunka axsaabta, anu waxaan ahay qof qaanuunka ku takhasusay, waxaa loo yaqaanaa xisbi marka aad abuuraysid waa la dhigaa, kadibna waa la abuuraa, dastuurkana waa la waafaqaa. Laakiin xisbi laguma ogolaado. Waan dhashay qofka waa dhalatay laguma dhaho, waaba dhalatayba. Marka Jabuuti waxaa jira 13 xisbi oo aan loo ogolayn. Xisbiyadii galay doorashadii 2013 ee doorashada ku orday, laba xisbi baa la ogolaa, xisbiyada kale kuwaabay daba galeen, wayna ku guulaysteen. Laakiin haddeeto dowladda Jabuuti ma rabto waxa loo yaqaano urur u dhexeeya dadka oo doorashada qabaqaabiya oo xor ah, sida ka jirta Somaliland amba Soomaaliyaba ka jirta, taasi oo Itoobiyana iminka laga samaynayo oo Kenya ka jirta, Jabuuti kama jirto. Wasaaradda arrimaha gudaha oo Ismaaciil Cumar u shaqaysa iyaa kula dhigani kaana badini warkaagana sheegi. Waa sidaa wey.
Aad iyo aad waad mahadsantahay Sheekh. Waxaynu ognahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle in hadda laga soo bilaabo waqtiga uu qabsaday 21 sano hadda inay ugu buuxsamayso. Waxaynu ka warqabnaa sidoo kale haddaynu barbar dhigno dhacdooyinkii Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya oo kale, 91-kii ayuu madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariiste, xukunka laga caydhiyey. Labada madaxweyneba waxay ka sinaayeen sanadka ay haysteen oo 21 sanaa. Soomaaliya marka kacdoonkii lagaga hor yimiday Maxamed Siyaad Barre, Soomaali halka uu dhigay waynu ognahay. Idinka ka Jabuuti ahaan, shacabka reer Jabuuti waynu ognahay marka laga yimaado qoomiyadda Canfarta inay dad Soomaali ay degan yihiin. Haddiiba markaa ay dhacdo idinku inaad sabab u noqotaan inaad waxyeelaysaan maamul jira iyo nidaam jira, saw mas'uuliyaddeeda idinku ma qaadaysaan?
Su-aasha waxaan jeclaan lahaa in si kale loo dhigo. Hadduu Ismaaciil Cumar xukunka ku dhego, miyuuna wax yeelayn Jabuuti? Maxamed Siyaad Barre isagaa Soomaaliya burburiyey. Maxamed Siyaad Barre isagaa dhegaysan waayey dhawaqa dadka uga imanayay. Maxamed Siyaad Barre isagaa fahmi waayey inuu revolution socdo. Maxamed Siyaad Barre isagaa ayaa jabhadaha sameeyey dalka ka baxay. Maxamed Siyaad Barre isagaa ka sumeeyey dadka ceelashay biyaha ka cabayeen. Maxamed Siyaad Barre isaga ayaa sameeyey ciidankii mukhaabaraadka ahaa oo Ismaaciil Cumar la tababaray oo magaalada Kismaayo ilaa Looyacaddo dhigay dhego iyo indho dadka dhegaysta ama dadka indha indheeya. Dowladaha waxa dumiye waa madaxa. Ibni Khalduun, dadkeena cilmiyan scientific science ahaan waa in la bara cilmiga siyaasadda. Dal hadduu dumo waxaa dumiya madaxda. Ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Jabuuti isagaa duminaya. Waa hadday dunto, mana dumaysa, annagu waa ogna inay dumin. Ninka la yidhaahdo Saddam Xuseen Ciraaq isagaa dumiyey, 20 sano naabil ku shidayay dadka Kurdida ah. Qadaafi isagaa Libiya dumiyey. Yaman waxaa dumiyey Cali Cabdallah Saalax. Waxaa duminaya Masar waa Siisi. Bashaar Al Asad baa dadka ku laynaya. Waxaas madax baa dumisa ee dadka xaqooga doonaya waxba ma dumiyaan. Taasi waa midda koowaad. Midda labaad waxa weeye, arrintan Jabuuti ka socota iyo arrinta Soomaaliya ka socota farqi baa u dhexeeya. Jabuuti jabhada ma jiraan, Jabuuti shacab hubaysanna ma jiraan. Jabuuti waxaa jira dad gacmaha sare u qaadaya oo leh isbeddel nabadeed baan rabnaa. Maxaa rabtiin? Waxaan rabnaa 20 sano ninku hadduu dal xakumo uu yeeshaa. Iminka Jabuuti iyaa leh? Waa sharikad. Sharikadan qoys bay ka samaysan tahay, islaan iyo oday isqaba. Xalay toole islaantaa magaalada meeraysanaysay, ciyaalkeygii baa meeraysanaya, dhallinyaradee dhashay baa meeraysanaya, iyakaa u tagaya reerka uu Fuwaad ka dhashay, iyaka annakana la soo xidhiidhaya oo naga leh odaygu uu niga tegi doonaaye waxbaan samaynanaaye, bal 5 sano ugu biiriyo oo waxaabay wadaan. Adig maxaa siyaasad ku soo geliyey? Siyaasaddu rag bay ka dhaxaysaa, siyaasaddu waxay ka dhaxaysaa dad dalka ah. Marka waxaan kuu sheegayaa waxa weeye in ay jirto dal sharikad noqday, dumistiisa iyaa keena? Madax baa keenta.
Waxaana mas-uuliyaddaa leh 100%, Qur-aankay ku qoran tahay, waana fasirnay. Ilaahay baana sheegay, dal waxa dumiya waa maamul, dal waxa dhisana waa maamul.
Waa hagaag.
Leadership baa ummad buriya, waa taas weeya walaalkayo.
Aad iyo aad iyo aad waad mahadsan tahay. Dad badan waxay isweydiinayaan kacdoonkan aada hormoodka ka tihiin, gaar ahaan adiga oo maanta marti igu ah Kalsan TV, ilaa iyo hadda qorshe cad oo bulshada reer Jabuuti aad u soo bandhigteen, Sheekh Cabdiraxmaanow, ma jiro ayaa laleeyahay, oon ka ahayn dowladda in laga hor yimaado iyo in xukunka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele meesha laga saaro. Maxaa dadka reer Jabuuti aad u haysaan haddiiba isbeddel dhaco?
Akhi, horta marka isbeddel la samaynayo saddex jaranjaray martaa. Dadku maxay martaa? Jaranjarada koowaad waxaa dhahdaa jaranjarada dareenka. Dadku waxay dareemaan dulmi baahsan. Jaranjaro labaad bay gashaa, waxay dadku maraan jaranjarada dhahdo hankacno. Jaranjarada saddexaad waxay martaa ninka dalka haysta iyo is adkeeya, kadibna way eriyaan. Iminka reer Jabuuti waxay leeyihiin dalka hagaaji, laakiin waxaa iman doonta hadduu hagaajin waayo dalka ka tag, irxal, deegaash, soco, down baa iman doontaa. Arrintaas saddexdaa markay marayso, aqoon-yahanka halka dambe fadhiya wadannada badbaada waxay diyaariyaan mashruuca loo yaqaano maxaa ka dambeeya isbeddelka. Arrintaa way dhigan tahay, way qoran tahay, dadka reer Jabuuti way og yihiin, annakuna waan ognahay. Dadka Soomaalida qaarkood madaxooga waxaa ku jira wax la yidhaahdo albadiil almuxtamal. Maxaa bedeli kara Ismaaciil? Maba dhalankii bedelaya. Nin baa naga soo siyaartay Hargeyso sidaa nagu yidhi, nin kalea naga soo siyaartay Xamar oo yidhi maba dhalan ba Ismaaciil Cumar. Waa ceeb la ceebaynayo bulshada Jabuuti. Anu xabeendhood waxaa idhi inanta yar ee 25 sano jirta ee reer Jabuutiya waxay u tababaran tahay, u diyaarsan tahay dalka inay maamusho. Institutionadii Ismaaciil uu dumiyey, annakuna institutionadii baan dhisaynaa oo dib u celinaa. Dastuurkii Ismaaciil uu aamusiiyey, annaku dastuurkii baan ka hadlaysiin doonaa. Ismaaciil maxkamadii buu afduubay, maxkamadii baan soo celinaa. Nin wasiir ah oo dalka Jabuuti maamuli jiray mar hore oo doctoro 2 sano lagu eriyey, wuxuu shalay toola sheegay 2 sano gudaheega Jabuuti in la bixin doono lacagta miskiinku qaato. Qaar waxay ku qadaraan $250, qaarna waxay ku qadaraan $450 inay Jabuuti bixin karayso, laakiin lacagtaasi waxay ku hoyataa guri. Markaa Jabuuti way diyaarsan tahay, ragna way leedahay, intellectuala culumay leedahay, caqli bay leedahay, hubna ma sitaan reer Jabuuti. Markaa sidaa daraaddeed waa diyaar waxa Jabuuti lagu badbaadin karayo, madaxayaga iyo caqligayaga waa ku diyaar iyo waraaqadahaba.
Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, waxaad joogtaa dalka Canada ayaad adigu ku sugan tahay, waxaanad ka mid tahay mas-uuliyiinta hadda sida la arko warbaahinta kacdoonka hormoodka ka ah. Miyaan la odhan karin Sheekh Cabdiraxmaan haddii ay ka daacad tahay in uu dal xoreeyo ama maamul iyo nidaam jira inuu ka hor yimaado, waxay mudnayd inuu isagu marka hore iska bilaabo inta uu dadka kicinayo?
Adiga ma og tahay anigu anoo Jabuuti jooga inaan ka qayb galay siyaasadda? Dibad maan joogin. Inaad ma og tahay in Jabuuti gudaheeda lagu xidhay? Dibadda maan joogin. Markaan dibadda u soo baxay, baasaboorkii oo iga dhacay markaan u diray dowladda safaaraddeeda inay ilaa iminka haysato, ma og tahay? Intaa waxaa ka daray in baasaboorkii safaaraddu ay qaadatay la ii soo diri waayey oo la ii sheegi waayey waxa loo haysto, ma og tahay? Marka anigu iminka ayaan helay baasaboor, xaqiiqana way tahay 100% waxaan kalsooni ku qabaa inaan Jabuuti ka dhaadhacayo oon tagay. Markaan baasaboor helay aan ku tagi karo. Markii hore bilaa baasaboor baan ahaa. Weliba waxaan ku talagalay corona intuuna dhicin inaan dhoofo, laakiin corona ay xidhay. Waan tagaynaa Jabuuti, waan ka dhaadhacaynaa, dalkana waan xoreynaa, taasi kuma jirto.
Waa hagaag. Sidaynu ka warqabno, xeer ilaaliyaha guud ee dalka Jabuuti oo ka hadlayay xaalka ama arrinka duuliye Fu'aad, ninka lagu magacaabo Jaamac Sulaymaan Cali, iyo wasiirka gaashaandhigga ee dalka Jabuuti waxay sheegeen in duuliyuhu uu heli doono cadaalad, qareenadiisuna insha Allah ay difaaci doonaan. Haddiiba uu cadaalad helo, ma ugu baaqi doontaan shacabka Jabuuti inay isdejiyaan?
Annaku arrintu maaha Fu'aad kuma xidhna, arrintu waxay ku xidhan tahay dadku xorriyad ma helayaan. Iminka halkan waxaan kugu hayaa nin dhalinyaro ah oo la idhahdo Maxamed Ibraahim Wacays. Waa dhaqdhaqaaqi u dhaqdhaqaaqa xuquuqda insaanka. Wuxuu ka soo baxay jaamicad, kuliyadda xuquuqdu ka soo bartay amba xeerasha. Ninkaasi waa weriye, isaga iyo afar ninoo weriyaala way xidhan yihiin. Marka waxaa kaloo xidhan 250 qofna ka badan oo qaarkood jirdil loo samaystay, qaarkood inay medhalis qaadaan dhikilaha laga garaacay, qaarkood waxaa laga laayay maaragtay maskaxda ayaa laga dhacay.
Adceedda Jabuuti oo kulusidii bilaa loo cadaabayay iyaa banaanka xabsi ku yaala magaalada Jabuuti oon xabsi ahayn oo ciidamadu ay ku tababartaan ayaa loo seexiyey, maaragtay, dad ay isleeyihiin maaha reer Jabuuti iyaana cadaabayay. Marka waxaan kuu sheegay, arrintu ma aha ninkan un. Ninkani waa mid ka mid a. Saaka waa loo tagay, idaacad baa u tagtay. Idaacadda annaku way noo imat jirta, xabsiga way noogu imatay, war maan siin. Waxay noogu imatay maxkamadda, war maan siin. Isagu idaacadda Jabuuti oo la yaqaano baa hal saacad ka qaaday warkii bay googoysay, waxay doonaysay soo saartay. Haweenaydiisii baa hadashoo tiri waxaas waxba kama jiraan, waana la afduubaya. Waxaan kuu sheegay waxa weeye taasi waa midaas. Dadku reer Jabuuti ma doonayaan Fu'aad, waxay doonayaan nabad, waxay doonayaan xurriyad, waxay doonayaan karaamad, waxay doonayaan cadaalad. Waa kow. Labo, arrinta labaad, maxkamad ma jirtaa Jabuuti? Waa su'aal weeye. Maxkamaddu ma jirtaa? Annaka maalintiina la xidhay waxaana lagu qaaday wax la idhaahdo kacitaan aan sharciyeysnayn, amba waxa loo yaqaana mudaharaad aan sharciyeysnayn. Xadhig aanu maxkamadda waa ka shaqayn jiray. Qofku hadday xitaa run tahay oo dowladdu ay keento wax cad, bil lama dhaafiyo xadhiggiisa. Sursiis baa dhahdo, bil digniina la dhahdaa, laakiin 18 bilaad oo xadhig adaga lama xidho. Maxkamad ma jirto, telefon baa lagu xukumaa. Maxkamaddu xor maaha, separation ma jiro, kala saar ma jiro, separation. Maxkamadda iyo baarlamanka iyo warbaahinta iyo lacagta iyo maamulka nin qurata haysta. Marka Canada maaha meeshu, UK maaha, Faransiis maaha. Cabdiraxmaan Buure ninka la dhahdo markii uu joogay Jabuuti waxaa lagu xakumay 15 minid baa lagu xakumay, 15 sano. Markuu Ingiriiska maxkamadda yimidana isagaa helay, tii labaadna isagaa helay, tii saddexaadna isagaa helay. Dadka xortii waa sidaa, laakiin adoo maqan 15 waa irhaabi, waa terror. Nin baayac mushtaraawi saaxiibkii ahaa in sidaa loo xakumo waa wax Jabuuti ka jira. Jabuuti waxaa ka jira maalintiina la xukumayay jiishku wuxuu yidhi waa la ii soo dhiibay, ani waxaan waa ii qoran tahay. Marka judgeka Jabuuti joogay xor ma aha, maxkamadduna xor ma aha, walaal. Sidaa daraaddeed maxkamad xora maba helayabay isagu, waa la og yahay. Odayaashii reeraha la dirayaa. Waxaani dowladdani waxay ku dagaalamaysaa dagaalka la dhahdo traditional, dowladnimo maaha. Dagaalka la yidhaahdo istikhbaaraati, sirdoon, dagaalka la yidhaahdo istibaaqi, dadka uga badi. Laakiin problemka Fu'aad keenay, problemka gaajo keenay, baasaboorada dadka laga qaadayo, waraaqaha dadka laga qaadayo, dilka aamusan ee dadka la dilayo, taa xalli oo la imo, xal la imo, maaha inaad la imatid maaragtay waxaan aan arkayno ee waxba aan hayn macnihiisu, waxba sheegi karin.
Aad iyo aad. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, adoo iga raalliya, sidaynu arkayno waxaad shacabka reer Jabuuti ugu baaqaysaan kacdoon lagaga hor yimaado ama xukunka laga tuuro madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Waa si aad u dhigtay haddii au diido in au shacabka au u hogaansamo. Mar kale haddaan ku xasuusiyo, 2011-kii kacdoonno ayaa ka bilaabmay waddamada Carabta, halkii ay ku dambeeyeenna waynu ognahay. Inta aad kacdoon shacab isticmaalaysaan, marna ma isku daydeen idinkoo asxaabta siyaasadda ee reer Jabuuti la kaashanaya inaad wadahadal la furtaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele?
Adiga sheekh, laba shay baan kaa codsanaya. Kacdaan baa dadka ugu yeedheen, hadalka waa inaad saxdid. Maxaa yeelay ma jirto meel aan ku yidhi kaca amba uu ku yidhi hebel. Waxaan oranay xaqiina doonta. Kelimadaha kacdoonku waa revolution. Revolutionkuna fiqhi buu leeyahay, cilmi buu leeyahay, wax la iska dhaha uun maaha. Anagu waxaan oranay xaqiina doonta, si kastii oo xaqiina aad ku doonan kartaan. Taas waa midda koowaad weeye. Midda labaad waxa weeye, dadka revolutionka doona ee isbeddelka doonay waxay maraan madabaat, waxay maraan problemye, maraan wadano lasoo baabi'inaya boqolaal sannadood kuma hagaagaan, amba 40 amba 50 sano kuma hagaagaan, sidaa kuma hagaagaan. Wuxuu ma aha dawo sidan loo bixinayo, waxay u baahan tahay waqti inay qaadato. Waxaa jira wax dhahdo addawla alcamiiqa. Raggii waxaan ka faa'iidaysanaya baa wax laaqa. Waxa Basar laaqaya waa kuwa, waxa Suuriya laaqaya waa kuwa. Dadkaa la nacsiiyaa isbeddelka. Taasina waa cilmi dhan oo dad maalin baad usoo qaban kartiin. Waxa la isbeddelka Carabta inaan ka sheekeyno, maxaa keenay, halkuu ku socdaa isbeddelka Carabta? Iminka wuxuu soo galayaa mawjadii labaad. Qoladii waxaa markii hore adkaatay, qoladii towladda ka horjeeday. Iminka qoladii towladda maaragtay ka horjeeday baa la celinayaa. Hadday noqoto Yaman, waad aragtay oo iyadoo laga xoranaya koonfurtii. Haddaad aragtid maaragtay Libiya, Xiftar oo la eryanayo. Haddaad aragtid maaragtay waddanadii kale, Turkiga waa kii lagu kacay. Waxaas isbedel doon la'aanta ayaa waxaa keenta. Laakiin Jabuuti waxa weeyaan annaku ma rabno, annaku ma nihin dad Jabuuti maamulkeega u haraadan.
Sheekh Cabdiraxmaan.
Ma rabno waxa Carabta ka dhacday. Waxaan rabnaa inuu Ismaaciil Cumar Geele telefishoonka soo fadhiisu dhahdo: "Warsiyaal bara 21 sano xakumee, waan inidaayey e, maxaa yeelaa?" Annaku waraaqad baan u qornay Ismaaciil Cumar Geele, way qoran tahay, waan nii soo diri doonaa. Sideed nin baan ahayn oo aqoon-yahana. Waraaqadii wuxuu kusoo jawaabay: Dalku waa barwaaqo, indhihiisu waxay arkaan barwaaqada. Markaasaa buu nagu soo jawaabay, war waddanka wax ka bedel, revolutionna ma jirin, waxbana ma jirin, 2010kii bay ahayd, laakiin waa iska diiday.
Sheekh Cabdiraxmaan, anoo hadalkaaga tix raacaya, waxaad tidhi annagu shacabka maanaan kicin, laakiin waxaanu nidhi xaqiina doonta. Ee dadka reer Jabuuti xaqiina doonta haddaad tidhaahdaan, dowladdiina isku dhac oo ka yimaado, sow mas-uuliyadda mar kale idinkuma qaadaysaan?
Sax weye. Adiga su-aal baan ku weydiiyey, xaqaaga inaad doonatid maxaaraba? Madaxa qofka Soomaaliga ah ee nool ee warbaahinta ku nool wuxuu u abuuran yahay si munqaliba, si kale. War xaqaaga, aniga ilmahaygu hadduu xaqayga iga waayo aqalkaas ka tago, muxuu ilmahayga ku noqonayaa? War aabbaan ku haylo fadhi, waxaasi waa dadka lagu wareeriyo. Xaqaaga haddaan xaaskayga xaqayga haddaan sii waayo, waxay dalbanaysaa furitaan, way iga tagaysaa, waa inay xaqayga hesho. Anigu xaqayga haddaan ka waayo shirkadaan u shaqaynayo waan dhaafayaa. Xaqu waxa weeye waa muqadas. Xaqaaga doono waxay ka dhigan tahay xaqaaga rida, dariiqa fadhiiso, waxba ha samaynin. Haddii 10 la dilo, 100 la dilo, haddii lagu xidho, xaqaagaa doonaysaa. Maxaa naloo cadaabay? Maxaa waraqadaha layga qaaday? Muxuu Maxamed Daahir yidhahdaa dibadda u fadhiyaa? Daahir maxaa loo eryaday? Maxaa loo leynayaa dadka reer Jabuuti? Xaqoogay doonaya. Qofka xaqiisa doonaya kama dhigno inuu xaqiisa uu ku dagaalamayo. Dagaal mar doonaya, xaqiisuu doonaya. Xaqa waxaan ku leeyahay waa muqadas. Ilaahay baa sidaa yidhi. Ilaahay baa yidhi haddaad doontiina caabuda, haddaad doontiina iska gaalooba. Anigu maaragtay nima qasbayo. Ilaahay baa bini aadamka qasbi waaye. Laa ikraha fi ddiin, laa ikraha fi siyaasa. Siyaasad la iskuma qasbo. Waxaan rabnaa qof walba inuu helo xaqiisii oo cad. Marka xaq oo cad maxay ka dhigan tahay? Madaxweyne dalka ma xakumi kartida, cagee weeyaan, waa inuu cageeyo. Maanta waxaa taswiir aan hayaa, afar madaxweyne ayuu Ismaaciil Cumar Maraykan la dhamaystay. Iyaa ugu horreeyay? Clinton laba jeer buu ku noqday. Iyaa ku xigay? George Bushkii iyo inanka ahaa laba jeer buu ku noqday. Iyaa ku xigay? Obama laba jeer buu ku noqday. Iyaa iminka jooga? Trump. Afartaa oday buu la fadhiyey. Soomaaliya wuxuu la fadhiyey markii aan soo dirnay ninka maaragtay madaxweynihii ugu horreeyay Carta, ilaa wuxuu la fadhiyaa maaragtay Farmaajo. Ethiopia wuxuu la fadhiyaa maaragtay Meles Zenawi, ilaa kan buu la fadhiyaa. Suudaan waa laga daray. Wuxuu caqli waa inaad keentid, waa inaad xal keentid, logic u fikirtid.
Waayo aad iyo aad
Waxa weeyaan lama rabo inaad tirahdid xaqa hadduu dagaal ka dhaco. Xaqu waa xaq, xaqu waa muqadas. Xaqa Ilaahay baa qofka, walaqad karramnaa bani aadam yidhi. Waad mahadsan tahay walaa.
Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan, iga raalliya, qaabkan hadda aad u dhigayso ee in xaqa ay reer Jabuuti raadsadaan xuquuqda kaga maqan dowladda uu hogaamiyo Ismaaciil Cumar Geelle, oynu ognahay isku dhacyo arrintaa daraaddeed inay ka yimaadaan, ma jirtaa cid kale ood kala kaashanaysaanba gacan saddexaad oo arrinkaas idinka caawisa?
Reer Jabuuti uma maaha, reer Jabuuti ciyaal la korinaya maaha. Ilmaha la korinaya baa la dhahdaa waxaa tahay 18 jir baa ka yar tahay, adeerkaa u tago, adeerka aabbaha kala hadlo. Qof aan kala tashanayna arrinteeda reer Jabuuti ma jiro. Qof bini aadana oo arrinteeda mas-uul nooga ana ma jiro. Dowladaha reer galbeedku mas-uul noogama noqonayaan, carabtu mas-uul noogama noqonayaan, walaalaha Soomaaliyeedna mas-uul noogama noqonayaan. Laakiin dantayada annagaa garanayna, waan qaan gaadhnay. Annagu mar baan wadaadaan la socon jira, asxaabnahay, waxay nagu oran jireen wadaadnimadiinu weliba bislee, horta hani bislayno. Adi yaa ku bislay, yaa ku oran jiray saad ii bislaysa aniga. Waxaa caqliyadda la dhahdaa alwisaaya, anaa kaa aabba ah, alubuwa, anaa ku korinaya. Waxaa ma rabno arrinta Soomaaliya. Ismaaciil Cumar mas-uul baan ka aho, anaa reference u ah, waa qalad. Qofna qof ama matala adduunka. Wisaayadu waa wax lasoo dhaafay, waa waxay jiraysay quruntii dhexe. Maanta waxay qof walba naftiisa isaa ka mas-uula. Reer Jabuuti way qaan gaadheen, reer Jabuuti way bislaadeen. Reer Jabuuti waxay leeyihiin boqolaal kumaa kun qof baan oran karaa oo master iyo doctora haysta oo cilmi walba ku haysta. Reer Jabuuti dagaalka way nacaan, nabad bay leeyihin. Reer Jabuuti geedka hoostiisay wax ku xalliyaan. Reer Jabuuti waa dad kala duwan, dad isku eg maaha. Ummadaha isku eg baa istiraraa oo dagaal ay ka dhex dhacaa. Reer Jabuuti waa Canfar, waa Soomaali, waa khaldanaa badi. Jabuuti Soomaali baa le maaha. Jabuuti Canfar iyo Soomaali iyo Carab iyaa leh. Dad kala duwan baa degan oo boqolaal sano soo deganaa. Dadkaa baa Jabuuti leh. Dadkaasi xeeb bay degan yihiin, way maskax furan yihiin, dagaalka way nacaan, nabaday jecel yihiin, dulliga iyo dulmigana way nacaan. Waa intaas waxayaan taa baan ku xallinaa. Dowladaha kale waan Ismaaciil Cumar waan la sheekaysanay, heshiis baan la galay. Annagu markaa u yeesan tahay 12kii 15, 2015 aa haguu maray furiidka heshiis bay la gashay, halkay martay? Ismaaciil Cumar wuxuu u yaqaanaa heshiiska soo hoyo, islaan odaygeygii ka duntay oo lasoo hoyo, taa buu u yaqaanaa. Taasna anagu laba qof inaan sheekaystaa rabaa.
Waayo, aad baad mahadsantay. Waxaynu ognahay Haddiiba ay kacdoonku au sii socdo, isku dhacyadu way badanayaan, dhimashaduna way badanaysaa, waa xaqiiq, laa shaka, waynu ognahay. Sheekh Cabdiraxmaan, xalku marka muxuu ku jira? Ma waxaad leedahay ilaa iyo inta nidaamka meesha hadda ka jira ama dowladda meesha ka jirta au meesha ka baxayo, shacabka reer Jabuuti waxaan ugu baaqaynaa, adigoo ereyadaada isticmaalaya ay ka mid yihiin xuquuqdiina raadsada, banaanka usoo baxa, dagaalama, dowladda ka hor yimaada, haddii au hubku gacanta idin galana falilaahi alxamdu. Saas miyaad sheekha udhigaysaa adoo raalliya?
Adiga udhigay, adaa saa udhigaya, adiga ayaa saa udhigaya. Hub qaata ma jirto, ciidan la dagaal ma jirto. Anugu waxaan aaminsannahay mabda'ii ina Aadan: kun almaqtuul walaa takun alqaatil. Dilaha noqon, ha lagu dila adiga. Gacantaada ha ku fiiqin walaalkaa, dembi ha ku samaynin. Mabda ayagu waa sidaas. Dunidoo dhan baa taqaana, silmiyiin baan nahay 100%, nabadoon baan nahay 100%. Taasi waa number one weeyaan. Number two waxa weeyaan, xaqa markaad doonaysid thaman buu leeyahay, waxaa la bixiyaa maaragtay thaman. Waan bixinaynaa, waana bixinina, ma bixinayna, waan bixinay. Halkaa waxay keenay qaxootiga ka dhigay ee xabsiga igeeyey ee mishaar iga gooyey ee la ii sumayn gaadhay ee la ii dili gaadhay, way qoran tahay, cajalad baan ku haynaa. Aniga oo layga tashanayo Cabdiraxmaan Bashiir waa inaan dilno, waa la hayaa, way qoran, cajalad baa lagu hayaa. Waxa weeyaan Maxamed Daahir ninka dhahda waaba la dilay, Ilahay baa noolay. Maxamuud waa la dilay. Cilmi dilku ma yaro, madax baa la laayay, waxaa la laayay siyaasiyiin waaweyn, waxaa 100 baa la dilay. Laakiin su-aashu waxa weeye, dadka reer Jabuuti isbedel Faransiis bay eryadeen, Faransiis bay ka xoroobeen, Cali Caraf bay ka xoroobeen. Dadka reer Jabuuti way yaqaanaan sida loo xoroobo, sida shucuubta kaleba u taqaano. Waxaa jira cilmi uu qoray nin Maraykana, Victor la dhahdo, waxaa dhahdaa ibdaacu shucuub fi tagyiir. Shucuubtu say u curiyaan isbedelka, way curiyaan shucuubtu, system qurata maaha, way keenayaan siyaalo badan oo loo curiyo. Ugu dambayntii waxa weeyaan, dowladda reer Jabuuti ee dalka jirta iyaa u baahan inay xal keento. Xalka ay keenayso waa maxay? Waa inuu yidhaahdo dalkan maamulkiisii waan ka dhergay, waan ka tagayaa. Waa xalku, waa kaa. Xalka kale muxuu noqonayaa? Ma waxaad iga leedahay seexda, inankiisa madaxa iniiga dhigo, inankiisu hani haysto, maxayga kale hani yimaado, hani haysto, meeshuba boqortooya?
Waayo
Adigu maaragtay, adigu Somaliland haddaad tahay amba reer Soomaaliya haddaad tahay, waa diiday dulmiga. Marka aniga dulmiga hoos fadhi, waa su-aal cajiib.
Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan, waxaanu ka turjumaynaa dareenka shacabka reer Jabuuti haddaanu warbaahinta nahay. Marka dadka qaar waxay qabaan haddii law and order ama sharcigu au meesha ka baxo in hubku au shacabka gacmaha au u gali doono, dhimasho iyo dhaawac iyo fasahaad iyo burbur qaranna au meesha ka dhici doono. Adiguna waxaad ka mid tahay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee saynu arkayno hadda ee kasoo horjeeda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ama xukunkiisaba aan si kale idhaahdee naqdiya iyo cadaalad darro ku tilmaamaya. Mar kale aan kugu celiyo, mas-uuliyadda burburka halkaa ka dhaca yaa dhabarka u ridanaya?
Adiga su-aasha ah mas-uuliyadda burka ridanaya, waxaan u malaynayaa waa su-aal ankeed, waa imtixaan taxqiiq boolis oo kala tahay. Adigu qof kalema metelaysid. Waxay la tahay su-aalo laguu soo dhiibaynayay su-aalahaadi oo ay xukuumadda Jabuuti kuu soo dhiibtay oo dadka reer Jabuuti kaga cabsi laga helay. Saasaan u macnayn karaa adigu marka qaarkood.
Waan ka xunnahay Sheekh Cabdiraxmaan, adoo iga raalliya, annagu warbaahin madax bannaan baan nahay, cid aanu ku xidhannahayna ma jirto.
Laakiin macnaha ra'yigayga waan cabiraya ra'yigayga adigu dhegeyso, ra'yigayga baan cabirayaa, adigu ra'yigayga, adna ra'yigaaga baad cabiri doontaa insha Allah.
Sax. Sax.
Waxaan u jeedaa waxa weeye waa sidaa, maxaa yeelay kelmadda tahdiidka iska daa. Maxaad reer Jabuuti maxaad u hadidaysaa? Limaada tuhadid? Maxaa ii hadidaysaa aniga? Maxaad reer Jabuuti u hadidaysaa? Maxaad uga cabsinaysaa reer Jabuuti? Reer Jabuuti inay xuruubaan maxaad ugu diidan tahay? Maxaa reer Jabuuti uga leedahay axuruubina, axuruubina, dulmiga fadhiya, dulmiga fadhiya? Midda labaad waxaan kuu sheegayaa, war meeshan dagaal kama dhacayo saddex sababood daraaddood. Kow, xeerka reer Jabuuti ee bulshadu ma ogolo inuu dagaal dhaco. Taa madaxaaga geli 100%. Reer Jabuuti hub iskuma qaadanayaan, ibdaaca way hayaan. Arrinta labaad aan kuu sheegaya waxa weeye, meesha waxaa jooga ciidamo shisheeye oon ogolayn meesha qura ee nabadda inay nabadi ka dhaco, inay dagaal ka dhaco. Waa istaraatiiji kawniya international, ma lama ogolo inay Jabuuti dagaal ka dhaco. Arrin saddexaad oo muhiimaa jirta. Arrin saddexaad oo muhiimka waxay isbedel doonku maba rumaysnaba inay dagaal galaan. Adiga markaa maxaad ugu meerayso dagaal baa dhacaya? Isbedel doonku ma rumaysno inay dagaal galaan, inay hub qaataan, inay rasaas qaataan ma ogolo. Laakiin maxay ogol yihiin? Ciidanku inuu farageliyo amniga, sidii u farageliyey Suudaan. Suudaan maxaa ka dhacay?
Waaye
Cumar Albashiir shicibkii markay kusoo baxeen, madaxweyne Cumar Albashiir waxaa casilay labadii nina ku xigtay. Annagu waan rabnaa inay la yimaadiin xal ciidanka ragga ugu sarreeya Ismaaciil Cumar ladin dadka u bannee, waddankuna ha dhaqaaqee. Waa xal weeyaan.
Cabdiraxmaan, adoo Sheekh Cabdiraxmaan adoo iga raalliya, waxaynu ognahay in qaar ka mida ama baraha warbaahinta aynu ku aragno qaar ka tirsan ciidamada dalka Jabuuti oo laftigoodu ka hor yimiday ama dhahayay darayskii waanu dhignay, xukuumaddana waanu kasoo horjeedsanay. Waxaan leedahay arrinkaa markaa haba yaraatay xog kama jiraan.
Way jiraan, ciidan way iscasileen bas, dariiskii bay dhigeen, way dhukadeen, madaxay saareen, waxay dhahdeen ilaa dalka isbedel ka dhacayo dariiska waa isii sugayaa, hubna ma qaadayo. Waxay ku soo biireen isbedel doonka nabadaysan.
In ciidankaas au hubku gacanta u galo soo marka suuragal maaha.
Ciidanka hub gacanta u galaya diyaar u yihiin baaba jirin baaba maba aaminsana. Eeg hadalkaan ku leeyahay, waa reer Jabuuti ma aaminsana dagaal inay galaan. Reer Jabuuti waa dad nabadaysan, waa kawkab aakhar, waa planet kale Jabuuti. Waa inaan barano, waa planet kale. Xeer baa yaala dadkan u diidaya inay isdiraraan. La isma dirirayo Jabuuti, laakiin lama ogolaanayo dulli. Eeg taabaa ininku garan laadihiin. Reer Soomaaliya waxay garan laayihiin waar waan ku diiday waan noolaani, laakiin ninku waxaad tirahdeen waan ku diiday soco, dowladdana qaado, waddankana burburi. Taa Jabuuti kama dhacayso insha Allah.
Way waa sidee idinka iyo ka Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir ahaan iyo xidhiirka idinka dhexeeya asxaabta reer Jabuuti ee mucaaradka?
Annaka xidhiirkaygu aad buu u fiican yahay, waa heer sare weeyaan, waana dad aan isku xidhannahay, laakiin kacdoonka waa kacdoon shacbi, shaqo kuma lihin. Shacbigaa kacdoonka wata, annagu waan orientaynaynaa, waxaan u sheegaynaa dalka inay burburin, inay xaq ugana doontaan, inay dalka ilaaliyaan. Siyaasiyiintuna waxay deerinayaan sinoroyahaadka ka dambeeya hadhow toole. Haddii uu Ismaaciil Cumar wax fahmo sidii loola shaqayn lahaa, hadduu Ismaaciil Cumar is adkeeyo sidii loola shaqayn lahaa, hadduu waddanku faaruqo oo bilaa dowladdu noqdo sidii wax loo badbaadin lahaa, sidii maaragtay loola yeelin lahaa xidhiidh ciidamada gudaha, maaragtay wasiirada gudaha dowladda oo dhan. Waxaa noo socda shaqo weyn oo culus oo maaragtay aan ka shaqaynayno sidii aan u samayn lahay shabakad aan u bixinay shabakadii badbaadada qaranka.
Markaa sida u muuqata waxaad diyaar u tihiin inaad dhistaan mujtamac shuuri oo ka dhan ah dowladda Ismaaciil Cumar Geele.
Bal waxaan ka fikirnaa inaan dhisno xukuumadda Ismaaciil Cumar Geele bedilaysay oo iska sii diyaara.
Waa hagaag. Daawadayaal badan ayaa daafaha caalamka si toosa kaaga daawanaya. Qaarkood waa dadka mudaharaadaya ee ku sugan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, qaarkoodna waa qaar xukuumadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele taageersan. Labadaba adigoo muwaadin reer Jabuutiya, aqoon-yahana, caalima, maxaad u tala u jeedinaysaa?
Waxaan u jeedinayaa labadiinuba waxaad tihiin reer Jabuuti, walaal baa tihiin. Madaxda siyaasadda halka Ismaaciil Cumar ka soo jeedana in badan baa nala soo xidhiidha oo u baahan oo le maxaan samaynaa. Waxaan leenahay saddex shay baa nigu waajiba: kow, dejinta dalka; labo, la talinta Ismaaciil Cumar; saddex, iyo inaan noqono dad walaalah oo maaragtay tashada oo isweydiiya su-aasha ah sideen dalkeena u badbaadinaa. Ragga mucaaradka ah oo kasoo horjeeda waxaan kula talinayaa kow iyo saddex shay: kow, isbedel iyo isma qaadi karaan dal la baabiyo, dal ina la baabiyin, bas in dhagax lagu dhifanin, taxi in dhagax lagu dhifanin, waxba in la qaadin, waa kow. Askariga ka hor jaalaayi dhibaatada haddii ku haysato unbaa haysatee, cadow ha u arkin. Waan ogahay in askar kale dibadda laga keenay, laakiin kuwa reer Jabuuti waa sidaa. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysa waxaan ku oran lahaa madaxa ballaadhiya, midooba, diyaarna u noqda dalkan inaad beritoole aad ka qayb gashaan hoggaankiisa iyo maamulkiisa, oon annaguna inii barakayna insha Allahu tacaala.
Way taasi waa shacabka reer Jabuuti ee mucaarad iyo muxaafidba. Fariinta kale halkan aad u gudbinayso madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelena maxay tahay?
Ismaaciil Cumar Geele waxaan ku leeyahay nin waxaa tahay oday ah oo 80kii madaxa la galay, waxaa tahay nin aabba ah oo ummadda reer Jabuuti taladooda kusoo jiray 77dii ilaa imika. Waxaa tahay nin aan qaraabo nahay oo maaragtay habra wadaag nahay oo dhiig uuna dhex yaallo. Waxaa tahay nin aan muddo fara badan tale aan siiyey oon la teliyey, isaguna wax badan igala teliyey. Waxaan ku leeyahay cadow kuma yihi, kuma naco oo dhiiggaaga ma naco, qoladaada ma naco, ubadkaaga ma naco, laakiin waxaan diidanahay dulmiga. Waxaan kaa codsanayaa in aad in yar intaad isla keliyoodid aad tidhaahdid ma maqashaa dadka aad maqlin, kuwa aad maalin kasta maqashid waa maqashay, kuwa aanad maqlin ma maqashay. Waan kula talin lahaa. Laba, waxaan kula talin lahaa ha marin jidkii ay mareen kuwii inagu horreeyey ee waddankiina burburiyey iyo kuna isburburiyey. Saddex, saaxiibadaa bay ahaayeen Meles, Nidaamkiisii waa burburay. Saaxiibkaaba Cumar Bashiir ahaa kuu dhow, nidaamkiisii waa burburay. Saaxiibkaabuu ahaa ninka la yidhahdo Cali Cabdallah Saalax, waa burburay. Markaa tasho noona tali, saa baan ka hori lahaa isagana.
Waaye ugu dambeyn su-aashaan jeclahay inaan waraysigan anoo kaaga mahad celinaya kusoo xidho, Soomaaliya waxay ka mid ahayd dalkii dadkii xorriyadda Jabuuti qayb lixaadle ka qaatay, waana laba shacab oo walaalaa. Maxaad is leedahay marka hore shacabka reer Jabuuti iyo xaaladdan lagu jiro ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shacabka Soomaaliya, ama isaga mid bay ka yihiin ama way ku kala duwan yihiin?
Waad mahadsan tahay walaalkay, jazaaka Allah khayr. Horta Soomaalidu waa dadaan walaalnahay, waa isku mid baan nahay 100%. Waxaase ku kala duwannahay waa annaka waan yaro kala duwannahay oo Soomaali dad ahayn baa nala nool. Arrintaasi waa mid oo Canfar iyo Soomaali baan waddanka iyo Carab baa waddanka isla joogta, qaar yaroo yaryaroo dad kalena way joogaan. Arrinta labaad, systemka dadka reer Jabuuti u samaysan yihiin maaragtay waa uu ka yara duwan yahay systemka dadka Soomaalidu u samaysan yihiin. Dadka reer Jabuuti waa dad labuuda leh, cadho badan laakiin soo noqod leh. Waa dad cadhooda, waa dad laakiin soo noqda. Soomaalidu o dhan baa taa ka samay. Lakiin anigu waxaan isleeyahay, su-aasha waxaa iga fiicnay inay dhahdo Soomaaliya wayna xoraysay oo gobonimadii Soomaaliya duurka ka ciyaartay qof adduunka ka ciyaaray ma jirin. Hadday tahay maamulkii Siyaad, ilaahu naxariista, iyo kuwii ku horreeyaba ee markii la xoroobay Aadan marka laga soo bilaabo ilaa Maxamed Siyaad Barre, annakuna Carta marka laga soo bilaabo ilaa iminka, anu waxaan ku jira raggii shirka Carta ka shaqayn jiray. Waxaan ka qabanay wax badan. Fikradda iyo istaraatiijiyadda shirka Carta oo ku hirgelayay wax badan baan ka dejiyey. Marka wax badan baan kala soo qayb galay. Shariif markuu madaxweyne noqonayay waxaan ka ahaa dadkii aad ula shaqaynayay oo waraqadaha oo khudbadaha iyo wax badan u qorqori jiray, aniga iyo Doctor Xaamid Cabdi Sultaan oo imika dowladku eriday oo maamulaya maalinta heshiisiinta. Waxaas marka aan soo dhaafo, waxa weeyaan Soomaalida maanta waxaan uga taagannahay laba shay: inayna badbaadiyaan, inayna talana siiyaan. Labada waan uga baahannahay. Inayna dhex galaan waa sax weeyaan, laakiin inayna yidhahdaan maaha sida ha yeelina. Waa sida carruurta noola hadlaan qaar Soomaalida ka mid ah. Marka carruurnimada ha naga daayaan, laakiin dhexgal ha la yimaadiin. Maalin dhaweyto meelaan ka hadlay waan u sheegay madaxweyne Farmaajo, waan u sheegay Xasan Sheekh, waan u sheegay maaragtay madaxweyne Biixi, waan u sheegay madaxweyne Deni, waan u sheegay madaxda kale ee Soomaaliyeed, xataa waxaan u sheegay Faarax Macalin, waxaan ku idhi, waxaan u sheegay Mustafe, waxaan ku idhi waar Soomaali baan nahay, inaguna Soomaali baa tihiin. Canfarta Etoobiya, Canfarta Eritrea mashaakil badan baa haysto inaan ka sheegaysi baan u baahnay. Dankaaliya Canfarta la dhahdo aad baa loo leynayaa oo nidaamka uu leynayaa Eritrea Afawarqe. Marka waxaan leenahay iyakana waan sugaynaa sidaan isku sugi jirnay weligeedba. Maantana sidaad noo garab joogsateen waa si aan hore u dhicin. Waad mahadsantihiin baan ka leenahay culamo iyo aqoon-yahan iyo dhammaan shicibka Soomaalida meel kastoo joogaan.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo ku sugan dalka Canada, oonu guud ahaanba ka wareysanaynay xaaladda guud ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Aad baan kaaga mahadnaqaynaa ka Kalsan TV ahaan iyo waraysiga dhammaystiran eedna siisay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Jazaak Allah khayr.
Aad baan kugu mahadnaqayaa walaalkay Faysal, nin waxaa tahay u tababaran sida dad loo waraysto. Waad mahadsan tahay. Waxaan kaloon aad ugu mahadnaqayaa Kalsan TV. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacbweynaha Soomaaliyeed iyo shacbiga reer Jabuuti ina dhegaysanayay. Dagaalka aan isku qaadnayna waan raalli baan kahay leanna
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Sheekh, waa kaaga mahad celinayaa mar kale.
Jazaak Allah khayr.
Asalaamu calaykum
Aad iyo aad. Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.